Heshiis marka horeba dee heshiis wuxuu maaragtay ka bilowdaa ama asbaabaha in la heshiiyo keeni karta waxa waaye in marka hore maaragtay isqabqabsi ama kala fikir duwanaansho ay jirto. Meeshan gobolkan Hiiraan ama Hirshabelle markii la yidhaahdo muddo badan ayaa dhibaato iyo cabashooyin fara badan ka taagneed, taasoo cabashadu ay maaragtay salka ku haysay dhanka awood qaybsiga iyo labada gobol siday wax iskugu darsadeen inay maaragtay xoogaa culaysyo badan oo aad u weyn ay ka jiraan. Heshiiska maantay marba haddii wixii la tabanayay oo dhan ay odayaashii iyo dadkii deegaanka iyo hogaamiyihii Hirshabelle ay u wada arkeen in la xalin karo oo madaxweynihiina dee ogolaaday, odayaashii dhaqanka iyo maaragtay siyaasiyiintii kaleetana ay leeyihiin waan ku qanacnay oo madaxweynuhu uu naga aqbalay. Ani ahaan shaksi ka ahaan waa soo dhaweynaya.
Waayahay, bal marka aynu fiirino qodobada lagu heshiiye, maxaad isleedahay waa ay ku jiraan, inkastoo qodobada ay yihiin kuwo ay isla meel dhigeen madaxweynaha Hirshabelle iyo odayaashaas? Haddii aad xog ka heshay qodobadaasi, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa laga heshiiyey ama markii uu socday shirka ama qodobada la xusi karo oo odayaasha la imaadeen waxaa ka mid ahay ama total ahaan haddii aan gebigood isku kaa raaciyo afar qodob ayaa maaragtay ugu muhiimsanay oo miiska wadahadalka lala imaaday ee odayaasha dhaqanka ay keeneen. Qodobka ugu horreeyey oo laga dooda wuxuu ahay caasimadda. Qodobka labaad oo laga hadlayna waxay ahaaday agaasimayaal iyo wasiiro iyo taliyaal ciidan oo salka ku haayo maamulkan madaxweynaha uu ka soo gobolka madaxweynaha uu ka soo jeedo. Markii ay maaragtay beeshan hadda wax tabanayso oo haddadan magaalada Beledweyne markii madaxweynaha ahaayeen xilalkii ay dhanka kaleeta ay ahaayeen in la soo wareejiyo, oo maadaama ay maaragtay Shabeellada Dhexe ay qaadatay madaxweynihii in la soo wareejiyo wax allaala waxay ahaayaan wasiiro, wasiir ku-xigeenno, taliyaal ciidan, agaasimiyaal, si maaragtay loo balance gareeyo maaragtay kalaam maaragtay power sharing. Taas ayaa ugu muhiimsaneed qodobkaas. Qodobka kaleetana waa caasimadda, waa kuu sheegay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaay oo laga wada hadlay, waxaa jirto 16 xildhibaan oo in muddo ahba kor loo hayay oo maaragtay aan shaqaynaynin ilaa haddana dad ku fadhiisto kuraastaas la geynin. 16-kaas kursi oo maaragtay waxaa lagala hadlay madaxweynaha, heshiiska ayay ku jirtay in 16-kaas ay kala qaybsadaan labada qabiil oo labada gobol oo majority ahaan maaragtay liidgaraynayso in ay kala qaybsadaan. Odayaasha waxaan ka hayaa 16-kaas sida loo kala qaybsanaya in ay sheegeen 10 kursi in ay maaragtay ay qaataan magaaladan gobolkan Hiiraan, magaalada Beledweyne. Odayaasha ayaa heshiiskooda ku jirtay lix kursina ay qaataan maaragtay Shabeellada Dhexe, khaasatan maaragtay qabiilkan oo Shabeellada Dhexe maaragtay population ahaan ama maaragtay majority ugu badan. Iyo waxa kale oo heshiiska ku jiray in la magacaabo deegaano ama degmooyin oo maaragtay la ballaariyey maaragtay Hirshabelle ahaan oo ilaa iyo tuulooyin badan oo ilaa hadda waxa jira oo maaragtay population ahaan ama dhismo ahaan ama dhaqaale ahaan maaragtay aad u soo koray in iyaga naftirkooda laga dhigo maxaa la dhihi jiray degmo oo madaxweynaha uu maaragtay dekreeto uu ku soo saaro. Inkastoo ay ii muuqata aniga kuwa hore loo magacaabay ilaa hadda in waxba laga qaba aysan jirin.
Waayahay, marka qodobadaas aad sheegtay, hadda waxaa lagu jiraa arrimo doorasho oo doorashadii golaha shacabka socota. Goormaad is leedahay marka heshiiskaas ay gaareen madaxweyne Guudlaawe iyo odayaasha Hiiraan ka soo jeeda waa uu dhaqan geli karaa?
Sidaa muuqataba wadanka doorasho ku jira, maaragtay madaxweyne ku-xigeenkana mar aan maaragtay khudbadiisa aan dhegeysanayay ama odayaashii markaa maaragtay madaxweynaha la kulmay oo aan wadahadal badan aan yeelanay, sida ay ii caddeeyeen madaxweynuhu wuxuu sheegay ayay u dhaheen caasimadda in maaragtay process la marinayo oo maaragtay baarlamaankii iyo nidaam oo maaragtay procedure noocaas ay marayso, balse awood qaybsigan kaleeto sida agaasime ama ciidamo waxyaaba la mid ah ama maaragtay in sida ugu dhaqsiyaha badan taas ama uu sheegayba intuu Beledweyne joogo inuu maaragtay arrintaas uu maaragtay uu si ugu dhaqsiyaha badan uu dhammaynayo. Waxyaabahan kaleeto oo deegaamadan iyo waxyaabahan kaloo la magacaabaana in maaragtay waktigooda oo lala sugi doono, saas ayaa maaragtay ay ku dhaqan gelaysaa ayay sheegeen, oo wax oo barnaamij oon maaragtay maanta ama berri ama intuu madaxweynaha Beledweyne uu joogo oo maaragtay suurtagal noqon karin waaye. Qodobadii lagu heshiiyey 90%.
Marka laga reebo agaasimayaashan iyo wasiiradan oo hadda maaragtay wax madaxweynaha gacantiisa inuu deecaawo ama habeen dambe oo kale uu kala magacaabo ama qaar xilka qaadis uu ku sameeyo kaleeto, waxyaabaha kaleeto on waa waqti dhiman xilliga ay hirgeli doonaan.
Waayahay, odayaasha maxaad is leedahay waa lagu qanciyey inkastoo hadda heshiis la gaaray, laakiin muddo sanad ah ayuu khilaafkan soo jiray. Maxaad is leedahay hadda marka in heshiiskan sida degdega ah ay ku gaaraan waa uu ka dambeeyaa madaxweyne Guudlaawe odayaasha Hiiraan oo la xasuusta inay aada u diidanaayeen maamulkiisa?
Wallahi dee marba madaxweynihii iyo odayaashii wax tabanayay haddii is hor fadhiisteen oo madaxweynihiina uu leeyahay wax walba oo cabasho ah oo aad soo jeediseen ama aad soo qorateen ama aad tabanaysiin diyaar ayaan laahay ay leeyihiin, oo madaxweynuhu uu leeyahay, waxaa moodaa meeshaas in wax badan oo dooda aysan ka furmeyn oo dee odayaashu awalba dee wax baan tabanaya iyo xaqaana iga maqan, okay waa ku ogolaaday, waa ku siiyey, waa ku ogolaaday, hadda maraysaa weli waa ku siiyey lama gaarin. Marba qofku wuxuu tabanayay haddii la yidhi waa kaa qancinaya waana ku ogolahay, waxaad moodaa in qabqabsigii meeshaas uu ku soo ilaaday. Kolley waana la socotaa, waana aragtay muuqaal ahaan ama picture ahaan waa u aragtay in heshiisyo oo madaxweynaha ugu horreeyey uu maaragtay page-kiisa oo soo dhigay. Arrintaas waxaan is leeyahay wixii gadaal ka imaan doona ma sheegi kara, balse xilligan la taagan yahay waa arrin isku dhamaato oo maaragtay taariikh lasoo dhaafay in loo record gareyn doono ayaan dareemaya.
Heshiiskan Guudlaawe uu la galay waxgaradka miyuu yahay mid siyaasadeed, maadaama la sheegay in Villa Soomaaliya ay xoog ku geysay Beledweyne Guudlaawe, sidoo kale ay Villa Soomaaliya doonayso in Guudlaawe uu kuraas taallo Beledweyne uu u boobo? Miyaa la dhihi karaa Guudlaawe arrintan siyaasad ayuu ka leeyahay?
Runtii waa su'aal fiican. Waxyaabaha aan aad ku raadiyey ayay maaragtay arrintaas ay kami maaragtay su'aashan ay maaragtay ay qayb ka tahay. Odayaasha iyo markay wada kulmeen madaxweynaha Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka ay wada fadhiisteen iyo xildhibaanadii heer state iyo heer federaal, qodobada laga hadlay waxay ka mid ahay oo aad maaragtay loo dul istaagay in madaxweynaha lagala hadlay kuraastan 25-ka kursi oo Beledweyne taallo, kuraas ka mid ah in maaragtay la tabanayo ama ay jirto welwel in yacni dad ay dhabarka saartaan oo maaragtay kuraastaas in boob waxyaaba noocaas camal ah oo muddooyinka looga cabsi qabay inay madaxweynaha kala hadleen. Madaxweynuhuna uu yiri waxaa idiin ballan qaadayaa cadaaladii ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle mid la mid ah ama mid ka wanaagsan oo cadaalad ah in ay ka dhici doonto. Waxyaabaha kaftanka la isweydaarsaday waxaa ka mid ahay in odayaasha qaar ay yidhaheen doorashadii taastii hore oo sanatarada eede hadda waxaan arkaynay kuraas la xirxiray iyo wax dhabarka lasii saaranaye. Almuhiimu madaxweynuhu uu ka hadlay in kuraastan Beledweyne taallo oo si nabada oo xur iyo xalaala oo odayaasha loo madax banaanay doono oo iyaga ergada qofka ay rabaan ay u arkaan inuu matili karo kursigaan ay erge kasoo dhigi doonaan, musharaxay usoo saxiixaan oo tartanka geli doono. Waxyaabahaasaa laga wada hadlay waana la isku wada fahmay.
Marka waad aaminsan tahay in Beledweyne ay ka dhaceyso doorasho daahfuran oo cadaalada?
Wallahi aniga ma dhihi karo, waqtigeeda markii la gaaraa la arki doonaa. Kolley waxaa laga shaqeynaya waa siyaasad, ma ahan dee moogtahay in qof xanuunsan isbitaal la geynaya oo la leeyahay qofkan si fiican u daryeelaya waxyaaba noocaas. Waa laga yaabaa noocaas ina wax u aamina, laakiin waxa marba haddii siyaasad yihiin oo dee meeshan ay xildhibaan ay soo baxaan, waxaa maaragtay loo hadda tartan iyo challengigan adag oo u imaanaan ay tahay see madaxweynaha federaalka soo socda oo loo soo saari doonaa ama mid oo maaragtay xisbi siyaasadeed ahaan oo ninkaana aaminsana meesha challenge adagaa ka jirto. Waqti walba iyo xaaladeedana markaas lagu cabiri karaa, balse ma wada dhihi kari meesha doorashada 25 kursiyo taallo si xur iyo xalaala lagu wada qaadan doonaa. Wax un way jiri doonaan, waxa jira inta la ekaa doonaan Allahu aclam. Marka waqtigeeda taas inaan u daa inaan jeclalahay.
Waa tahay, bal Cali Guudlaawe maxay uga dhigan tahay maaragtay heshiiskan maamulkiisa iyo siyaasaddiisaba maxay uga dhignaan doontaa?
Cali Guudlaawe waxaad maaragtay aad ka warhaysaa sidii madaxweynaha loo doortay ilaa haatan inaan la caleema saarin. Intaasna isqabqabsi iyo isjiijiid iyo waxyaaba fara badan ayaa ka jiray. Marka dhaqaale ahaan statekaas la fiiriya ama wasaaradda maaliyadda shaqadeeda la fiiriyana, wax canshuuro yar yar oo meelo maaragtay checkpointyaal ama meelaha baabuurta maaragtay canshuuro laga qaada kasoo xaxarooda muugii, Miisaaniyadda ama beel caalam iyo World Bankiga iyo heer federaal xoogaa waxaa moodaa culays weyn inuu ka saarnaay, taasoo lagu xujey jiray ama maaragtay la dhihi jiray tabashadan gobolkan uu qaba soo xalli. Maanta marka waxay uga dhigan tahay maadaama odayaashii shalay hortaagnaay maaragtay muuqaalo iyo sawiro iyo heshiis wada soo wada gaareen, waxay uga dhigan tahay Cali Guudlaawe in maaragtay wixii ka dambeeya statekaas asiga uu hogaamiyo oo maaragtay mid guul weyn gaaray in maaragtay uga dhigan tahay, oo maaragtay ama mashaariic horumareed ha noqoto ama mid amni ha noqoto, mashaariic fara badan oo ka xiirnaay waxaad moodaa in loosoo fasixi doono. Maanta maalintii la doortay ilaa hadda waxaad moodaa maalintii ugu shaqada wanaagsaneed oo asiga ahaan inay maanta u tahay, saasay ugu dhigan tahay saan isleeyahay.
Bal ugu dambeyntii, siyaasi ka soo jeeda gobolka Hiiraan tahay, maxaa ku baaqaysaa?
Wallahi dee dadku mar walbo xaalado adag iyo mid wanaagsan intaba way soo maraan. Anigu waxaan maaragtay baaq ahaan dhalinyarta ama dadka labada gobol ka soo jeeda Hirshabelle aan maaragtay aan baaq ahaan aan u diri lahay mar walba in wixii wanaag oo horumar ah laga shaqeeyo. Waxaad moodaa dad saaxadda siyaasadda ama xil haynin ama nidaamkii ka tirsanayn oo ka mid ahayn oo banaanka ka joogo mar walbeetaba dhanka positiveka inay wax ka fiirinaan, balse waxaa moodaa dadkii nidaamka ku jiray oo nidaamka ka tirsanaa inay wax badan ay maaragtay qaldaan oo dad ay qoorta isku gelinaan, ay maaragtay meeshaas dagaal iyo waxyaabo haddadan laga soo tegay ay dib maaragtay dadkii inay u geliyaan ay rabaan. Dadkaasaan ka hadlayo waxaa ka mid ah oo kaleeto afhayeenka Hirshabelle Daawud Xaaji Cirar oo kalea ka mid ah oo biijkiis kusoo qoraayo, ama asigoo afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle ah oo leeyahay odayaashii dhaqanka maanta waxay raaligelin siiyeen maaragtay waxyaabo noocaas ah oo mooda in maaragtay gudbintii laga rabay ama xogtii laga rabay in uu ka dorbido xog kaleeto taban ama togan in uu soo gudbiyo. Ninkaasna aadaan isku naqaanaa, waa maaragtay haddii ay ka tahay waxyaaba qalad oo ka dhacayna waa kaa, haddii uusan fahansanayn inuu dib iskugu laabtaan jeclaalahay. Mar walbaba ummadweynahan ama shacabkan reer Hirshabelle waxaan jeclaalahay in dhanka positiveka wax laga fiiriyo, mar walbeetana maaragtay horumarka laga shaqeeyo. Fikirkeyga waa kaasa iyo baqiga.
Aad baa u mahadsan tahay.